Kadib booqashadii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland, taasoo salka ku haysay mid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku doonayey inuu ku soo afjaro madmadowga xilligan ka dhex jira dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ka mid ah maamulada Soomaaliyeed, iyo sidii loo sii xoojin lahaa duulaanka ka dhanka ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka. Haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiintii waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ee ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxay dhaliileen safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland, iyagoo sheegay in maamulka Axmed Madoobe uu yahay maamul keligiistalisa, islamarkaana ku tagrifalay hantida dadka degan deegaanada Jubbooyinka, islamarkaana siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi uu ka soo musaafriyey dhulkooda.
Uu ku tegey gobollada Jubbooyinka. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaaraheennii, aad baan ugu faraxsannahay inuu tago Kismaayo, laakiin yuu booqday? Wuxuu booqday dad qaasa ah oo loo soo ururiyey oo ay u soo ururiyeen jabhadda Raskamboni. Lama kulmin briministeraha dadkii deegaanka ee reer Jubbooyinka ahaa.
100 jeerna waa sheegnay arrintaas. Maantana arrintu weli way taagan tahay. Weli cabsi waxay qabaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda u saxiixday jabhadda Raskamboni Jubbooyinka u saxiixday. Maantana waxaan cabsi ka qabnaa inuu ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya mar kale u saxiixo jabhaddaas, u saxiixo dalka Jubbooyinka.
In muddan aamusneen, in muddan gabanay xagga dowladda aan ka aamusnay, dowladda ku maqan isdhahnay, ayaga xaggooda maanta ku aamusnay oon isdhahnay haddii ayaga un holkuma waa istoosin doonaan. Haddii wax istoosi xaggoodii ma leh. Dowladdiina warkaan anaga soo jeedina ma qaataan, loomana baahno. Qof markuu war soo jeediyo in loo jeedo la arko oo la raacay meesha ay tagaana waajib ah.
Dowladda federaalka oo matasha shicibkan Soomaaliyeed, dowladdu way og tahay in Axmed Madoobe waxa dowladda ka socda oo airport ka soo celin jiray. Dowladdu inay hindhaha iska tirta ma ahan. In dad badan meesha loo macnaha la geeyey, ayada ay macnaha dirtay, ay ku soo celiyeen Axmed Madoobe, ay yidhahdeen wax dowladda federaalka ka socda ima soo gelayaan. Bal hadda waxaan la yaabanahay ra-iisul wasaare oo dowladda federaalka ka socda inuu Axmed Madoobe shalay wuxuu ku dhawaaqay hadda uu macnaa inuu asaga tuugo oo ama inuu wuxuu rabo uu u yeelo meesha u tagay.
Xooggii lagu qabsaday Kismaayo xoog qabiil buu ahaa. Waxaa la socday oo keliya ciidankaas ajnabiga ah oo Kenyaanka ah oo dadka inay dhinac ka qabsadaan, la qabsadaan dadkaas, dalkana ay dhinac ka qabsadaan ujeedkeedu uu ahaa. Ciddii intaa diidan oo deegaanka ahaydna waa lasoo barakay.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.